Ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa kasoo ruqaansaday magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ku wajahan deegaanada Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube oo ay ka taagan tahay xiisad aad u xoogan oo u dhexaysa ciidamada difaaca deegaanka iyo ciidamada maamulka Somaliland oo taageero siinaya maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca maamulka Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa culus ee halkaasi ka soconaya iyo Somaliland oo hub culus kala soo degtay dekeda magaalada Berbera. Haddaba yaa Somaliland siiyey hubkaasi, halkuu ugu yimid? Xogo xasaasi ah ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow daawada, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Haddii aad horey noola joogto ood ku mahadsantaha, haddii aad nala joogina calaamada subscribe-ka noo taabo oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran Kaalmoy Media. Wahgaaga sidaad la socotaanba, deegaanada Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube waxaa ka taagneyd maalmihii ugu dambeeyey xiisadaad u xoogan oo u dhexaysa ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada difaaca deegaanka iyo maleeshiyaad dhinaca Somaliland ka soo jeeda oo taageero ka helaya ciidamada maamulka Somaliland. Xiisadoo marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, islamarkaana ahayd mid dhinacyada mid kastaoo ka mid ah uu ku jiray hub uruursi iyo diyaargarow dagaal, ayaa waxaa isa soo taraya in xiisad xoogan ay hadda ka taagan tahay deegaanadaasi, iyada oo gurmad ciidan oo aad u xoogan iyo hub culus uu ka yimid dhinaca magaalada Laascaanood, kaasoo ku wajahan deegaanada Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube, si ay garab u siiyaan ciidamada difaaca deegaanka ee muddada dheer halkaasi ku hortaagan maamulka Somaliland oo doonaya in deegaanadaasi uu la wareego, si gaar ah deegaanka Waqdariye oo ah deegaan xeebeed istaraatiiji ah, islamarkaana wakhtigan ay gacanta ku hayaan ciidamada madaniga ee difaaca deegaanka oo dhowr jeer dagaal halkaasi kula galay ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaad ay taageerayaan oo ka soo jeeda deegaanada dhinaca maamulka Somaliland, kuwaasoo duulaan ku ah Waqdariye, Shidan iyo Yube inay si buuxda markaasi ula wareegaan. Wararka ugu dambeeya ee naga soo gaaraya deegaanada Waqdariye iyo Shidan waxay tilmaamayaan in xiisad aad u xoogan ay ka taagan tahay deegaanadaasi, ciidamada difaaca deegaankana ay ku jiraan heegan, islamarkaana ay difaacyo adag ka qoteen goobo maalmo ka hor ay kula dagaalameen ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadkii ay taageerayeen, oo ugu dambeyn markaasi ay si buuxda ugala wareegeen. Ciidamada difaaca deegaanka ayaa hadda waxaa markaasi ay u muuqdaan inay si buuxda heegankii ugu sarreeyey ee u galeen, kadib markii ay soo baxeen xogo tilmaamaya in maamulka Somaliland uu wado abaabul iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq aad u culus, iyada oo gurmad ciidan oo ballaaran uu ka soo baxay magaalada Laascaanood, kaasoo ku wajahan deegaanada Waqdariye iyo Shidan oo hadda markaasi xiisad culus ay ka taagan tahay. Gurmadka ciidan ee ka soo baxay magaalada Laascaanood ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay yihiin kuwo markaasi ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan, sida beebayaasha iyo sidoo kale cabdibilayaasha, oo la tilmaamay in Somaliland markan ay wajahayso culays dagaal oo aad u xoogan oo kaga imaanaya ciidamada difaaca deegaanka oo taageero ka helaya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Gurmadka ciidan ee magaalada Laascaanood ka soo baxay ee aadka u xoogan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen xogo tilmaamaya in suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, uu tegay magaalada Laascaanood, isla markaana ujeedkiisa uu ahaa in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu kala heshiiyo sidii taageero loo siin lahaa. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa hub culus kala soo degay, sida xogaha ay tilmaamayaan, dekadda magaalada Berbera, halkaas oo la warinayo in markab weyn oo markaasi xamuulah uu taagan yahay, kaasoo laga dejinayo hub noocyo kala duwan isugu jira, kaas oo markaasi la warinayo in hubkaasi uu yahay mid ka yimid dhinaca maamulka dhowaan Somaliland aqoonsiga siiyey. Waxaana Somaliland hadda ay gacanta ku dhigtay, sida xogaha ay tilmaamayaan, hubaad culus. Ciidamada difaaca deegaanka ayaa waxa ay tilmaameen inay diyaar u yihiin difaaca deegaanadooda, islamarkaana ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ka soconaya dhinaca maamulka Somaliland ee ku aadan duulaan markaasi maamulkaasi iyo maleeshiyaadka uu taageerayaba ay u diyaarinayaan deegaanada Waqdariye, Shidan, Yube iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada. Deegaanada Waqdariye iyo Shidan ayaa ah halka ugu muhiimsan ee sida weyn markaasi loogu loolamayo. Hub aad u culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal ayaa waxaa lagu soo bandhigay duleedka Waqdariye iyo Shidan, oo ah aagaga markaasi sida weyn loogu loolamayo, mid kasta oo ka mid ah dhinacyada isku hor fadhiya uu doonayo inuu gacanta ku dhigo. Hubkan ayaa lagu tilmaamay dhoolotus, islamarkaana fariin cad loogu dirayo Somaliland, taasoo ciidanka difaaca deegaanka ujeedada ugu weyn ay ka leeyihiin ay tahay: diyaar ayaanu nahay duulaan kasta oo aad soo qaadaan, heegan ayaanu ku jirnaa. Marka la fiiriyo dhinaca maamulka Somaliland, waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq culus, ciidamo iyo sidoo kale maamulka Somaliland maleeshiyaadka uu taageeraya.
Ayaa waxa ay iyaguna markaasi diyaargarow xoogan ka wadaan dhinaca deegaanada markaasi aan ka fogeyn Shidan iyo Waqdaariye ee fariisinka u ah, iyadoo halkaasi ay kusoo bandhigeen hub aad u culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo la sheegay inay yihiin kuwa Somaliland ay qorsheynayso inay duulaankama dambeysa ay ugu qaado dhinaca deegaanada Shidan iyo Waqdaariya oo ah goobo ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca deegaanka. Somaliland ayaa dhanka kale ciidamadii ugu badnaa ku ururisay magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo la filaya in saacadaha soo socda ee u dhaqaajiso dhinaca deegaanada Waqdariye, Shidan iyo Yube oo ah deegaano istaraatiiji ah, islamarkaana wakhtigan ay ka arrimiyaan ciidamada difaaca deegaanka, gaar ahaan kuwa beesha Warsangeli oo iyagu cad ku maray in ay dhulkooda difaacanayaan. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa hadda waxa ay markaasi u muuqdaan inay si buuxda ugu diyaargaroobeen dagaal iyo duulaan ay ku qaadaan deegaanada Waqdariye iyo Shidan, laakiin gurmadka ciidan ee dhinaca magaalada Laascaanood ka yimid ee u dhaqaaqay dhinaca Waqdariye iyo Shidan si ay u xoojiyaan ciidamada difaaca deegaanka ayaa waxa uu markaasi welwel iyo cabsi aad u xoogan uu ku abuuray maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadkii uu taageerayey, oo cabsi aad u xoogan ka muujiyey ciidamada dhinaca maamulka Waqooyi Bari ka soo baxay, gaar ahaan magaalada Laascaanood, kaasoo xogaha ay tilmaamayaan in saacadaha soo socda uu gaari doono magaalooyinka Shidan, Waqdariye iyo Yube. Ciidankan ayaana ku hubeysan gaadiidka dagaal noocyadiisa kala duwan sida gawaarida markaasi waaweyn ee dagaalka iyo cabdibiliyaal iyo beebayaasha, waxaana maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu goor horeba sheegay inuu garab taagan yahay ciidamada xaq u dirirka difaaca deegaanka ee gobolka Sanaag ee sida weyn markaasi uga soo horjeeda damaca maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland ee dhulballaarsiga, islamarkaana uu doonayo inuu kula wareego deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli. Ciidamada difaaca deegaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari oo isgarabsanaya ayay suuragal tahay in saacadaha ama markaasi maalmaha soo aadan ay dagaal adag la galaan ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka ay taageerayaan ee doonaya inay isballaarinta dhuleed ku sameeyaan gobolka Sanaaga. Horshii horreysay waxgaradka deegaanada Shidan iyo Waqdariya ayaa fariin adag u diray maamulka Somaliland. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Markana buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Buraha Calmiskaad ee gobolka Bari weli waxaa ka soconaya howlgallo ballaaran, iyada oo muuqaalo iyo sawiradii ugu dambeeyey ee ka yimid dhinaca buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ay ka muuqanayeen in gebi ahaanba markaasi dhulka la dhigay anteenadii deegaanka Sheebaab oo ay qarxiyeen kooxaha firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacish, oo iyagu gobolkooda uu sii dhacayo, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey si tartiib tartiiba u soo muuqanayay, iyada oo ciidamada difaaca deegaanka oo gaaray deegaanka Sheebaab ee anteenadiisa la burburiyey ay sheegeen in goobta ay ka saareen maleeshiyaadkii anteenada burburiyey, islamarkaana ay wakhtigan gacanta ku hayaan kuna raad joogaan maleeshiyaadkii anteenada burburiyey ee duulaanka ku soo qaaday deegaanka Sheebaab oo ah deegaan muhiima, islamarkaana anteenada halkaasi ku taalay muhiim ay u ahayd guud ahaan qaybo badan oo ka mid ah buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa hadda waxaa markaasi ay u muuqdaan in ay qaadi doonaan howlgallo kama dambeys ah oo ballaaran oo ay ku baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish. Kasoo bixitaanka ciidamo fara badan oo buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari kasoo baxay waxa ay keentay in kooxihii firxadka ee maleeshiyaadka Daacish ee horey markaasi godadka iyo sidoo kale buraha hoostooda ugu dhuumaaleysan jiray ay ugu dambeyn bannaanka u soo baxaan, kadib markii ay dareemeen nafis iyo ciidamada difaaca dowladda Puntland in badan oo ka mid ah ay ka baxeen buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, islamarkaana la joogo wakhtigii ay dib isku soo abaabuli lahaayeen. Sawirro laga soo baahiyey kooxahan firxadka ayaa waxa ay muujinayeen in buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin iyaga oo markaasi aan dareemeynin wax cabsi ah. Guud ahaan wixii ka soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo. Maxay tahay waxa markaasi dib u soo nooleeyey ama markaasi keenay wakhtigan inay bannaanka u soo baxaan kooxaha firxadka ee Daacish?